Okay, for example oo kale, waa inaa hadli kartaa, waa inaa la sheekeysan kartaa, dhihi kartaa, "Oh, ani intaa ka rabaa, saanaan jeclahay, ii yeel, inta ii samee, xabiibta kaale ii dhuuq, xabiibi ii leef. Okay, biyaha wax yar soo daahayaa caawa, waxaa waaye si xuna la ii hayo, aad kugu baahanahay." Ha, waa inaa hadli karto. Laakiin qofa isku qaawinaysid oo ku arkaya xubinkaaga taranka arka, wax walba arka, maxaa kuu qarsoon? Wax walba u jeedaa qofkan. Ninkan wuu ujeedaa naagta, naagtana ninka wuu ujeedaa. Maxaa ku kala qarsanaysiin marka? Maya, wuxuu idhahaa naagtan amay dhilo dhilo dhigdhigata amay tahay, maxaa baray waxaas? No, dareenka ay baraa leedahay, dareenka kacsiga ii sheegaa leedahay waxaas. Ha, inaa meeshaas wax ka rabo ee saas iyo saas iigu samee. Ha, maxaa qaldan? Ha, maxaa weligaa qof ha ka cabsan. Anaa hadda kuu sheegaya, weligaa kalsooni. War waxaan ku dhahay, haddaa jirka adduunka ugu foolxumada badan hadduu kugu yaala xataa, ya jirka adduunka ugu foolxumada badan hadduu kugu yaala xataa, confidence, everything is confidence. Waa inaad isku qabtaa kalsooni, kalsooni cad. Okay, waa inaa qofkan aad ugu soo talagashay inaad sariirta la gashid, oo ugu soo talagashay inaad la raaxaysatid, oo ugu soo talagashay inaad isku qaawisid. Waa inaad kalsooni jirkaaga ku qabtaa, aad u sheegi kartaa, dhihi kartaa, "Okay, ani maro si qaldana wax kugu raaxeynaya." Qofkan wuxuu u malaya inay kugu socoto, for example oo kale. Aa qabanay, fiiri, maya, saan ma ahanaa leedahay, saan u bedelno. Wallahi ani saasa sameeya, beera u malaysid. Maya, saas ma, saas u bedel. Ah. Carabka markuu igu socdo kale, for example kaaga soo qaada, carabka markuu igu socdo, indhaha idiiqan ujeedado hadda u maleynaya inuu igu jiro. Labada habeen waa oomanaya hadda, waa layga yara maqnaa, mogtahay. Ilaahay iisoo nabadceshay. Marka carabka markuu kugu jiro kale, for example oo kale, markuu igu jiro, waxaan dhahaa, oh, dhag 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 dhag. Markuu ka siinayo, "Xabiibi, ha buubsiinin, tartiib." Aniga tartiibaan dhahaa, mogtahay. Ha, tartiib. Haa, meesha aan u macaansanaya markuu aado, waxaa leeyahay, "Haa, ku celceli." Aa leeyahay, "Ku celceli, ku celceli, meeshaas ku hay, meeshaas ku hay." Adi ma dhihi kartid ha shuuba iisoo qorey, laakiin ma dhihi kartid. Adiga waxaa waaye sida xayawaankee laguu fuulaa, ninku intuu ku rito adoo diidan xataa u dhihaysid, "Marabo, iga dhaaf, hadda ma hadhow mar kale." Inta lagu rito oo lagu kala tuuro, hore hore sas lagugu tuuro, aa lagaa gashto, aa lagugu garaaco, 2 second Allah ka dhigee, oo lagugu shubaa, lagaa tagaa. Ma dhihi kartid wax, uurkaa ka oynaysa, saa u fiirinayo, "Alla ilaahayo, ninka xunkaa ma la hadli kari, maxaa sameeyaa? Maalin walba intuu wax igu camcamiyo, igu kakiciyo, iga tagaa." Ana nololaa ku noolahay. Geesinimada waa loo kala dhashtaa. Geesinimadaa ku dhahay waa heybad Ilaahay dadka u bixiyo. Geesinimada saasay ku fiican tahay. Aniga meeshii aan wax ka rabo waa u sheegayaa, no. Waxaa leeyahay, "Xabiib, meeshaas ku wad, meeshaas macaan waay, haa, meeshaasaa ku haystaa." Okay, guska boosiis, dhaw dhaw, dalam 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 dalam. Markay tahay, tartiib, xabiibi, inaad dareemaa rabaa guskaada. Alalalalalalalala, warka iga daa. Haa, haddee tartiib ee tahay oon ku caajiso, xabiibi, boobsii, boobsii, boobsii. Waxaa waaye gaariga geerkayga anaa isku wado. Haa, waa inaa aad dhiibi kartaa amar, waa inaa qofka ku yani dee aad siin kartaa ii sheeg instruction, waxa af Soomaali lagu dhaha waa iloowe. Waa inaa hagi kartaa qofka, macnaha iska fahan. Soomaaliga waa sii tega walaa, ereya muhiima iga babaxooyo, ma fahanti? Haa, waa inaa practice badan sameeyo, ma fahmino. Marka waxaa kaloo ku dhihi lahaa, yah, weligaa ha xishoonin, yah. War waxaa rabtay jirkaaga u ekaado ciilnow caateesno idaa zamaan naagta ka hadlaya aniga. Waraa nin waxba igama gelin, idinkaa lida dhaa baaladiina dhaadheer idinkeena taalaa, ma fahamte? Laakiin naaga waxaa jiro way isgigsaas waade, way isla qadaare, caloosha isku celine. Naa isi sii daa, let it go. Hawo qaawada, hawo, hawo, hawaa qaadanaya. Jirkaaga dhan dabci, dabci, tartiib iskala daadi. Ah, waa iskala daadine tartiib. Markaas waxaa leedahay, "Haa, halkaas ku soco, Alla alleele, halkaas ka hay, halkaas meesha fiiri. For example oo kale, qofaa dhabarku wuxuu qoya, anaa adi aqaanaa nagiinan, qofaa dhabarku wuxuu qoyo cunug ama qofaa meesha soo maraya mogta dhabarka iyo xoqaa dhee, ama odayga dhabarka markuu kuu xoqa, meeshaas ku celceli, meeshaas ku celi, waa dhahdaa. Maxaa hoos uga baqaya marka? Waay qofkaagan oo dee saaxiibka maxaa uga baqaya marka? Waxaas meesha ku cuncunaysa u sheeg, no scare. Tartiib isdeji. Okay, mid kalea jirta marka, hana ceebeenin, tartiib issoo nadiifi. Naagaha fiiriya, for example oo kale, markii ninkeeda u imaanayso way baxee dhodhodhodhodho. Qubayska horta number one, way soo qubaysanay, shicirada buu iloodayaa. Anaga dhaqankeena shicirada in layska xiiro horta maba ku jirtaba. Musqushay gelaya, way soo qubaysanay, bacweyneed jub isku soo siinay. Bacweyne markay jub isku soo siiso, waaba noo balansan yahay bacweyne iyo ama baati cusub ama bacweyne soo gashanay, uunsiya hoosta gashanay, cadaray dhagaha gadaashooda marmarsane iyo siilka geesihiisa sarcaha meesha la dhaho ee marmarsane cadar. Waraan ii sheegaya runta, dhegeysta. Marka labada dhinac markay marsato, gacmaha meeshaas iyo meeshaas ay marsanay, waa isma marinay sida barfuun inay isku buufisay oo kale. Barfuunay labada dhegood iyo catar halkaas marinay, catar weliba culus oo kuwa mingiska iyo waxaas lagu tumaa u malaynay, sidoo qofka markuu gaf kusoo dhaho, ma aragtay, wadnaha hiiq ku dhahaya, wadnaha dhanaa ku degaya markuu gaf kugu soo dhaho. Qaarkood culeys waay. Unsi ama maxaa la dhihi jiray ama luubaan waxbay hoos kusoo shidanay, labada lugood intay kala fogeyso. Meeqa naagooda kansar ku dhaca mataqaanaa? Wanaaya iska daayo, especially iska daayo unsiga. Unsiga cuduraa laga qaadaa, hoostiina gelaya, caafimaad ma aha, ma fahante? Qiiqaas carafta leh waa barfuun gubtay, hoostaa iska gelinina, ma fahante? Tartiib ha nadaafada iyo ninka lasku diyaarina horta noocaas maa, totally way ka duwan tahay. Ha soo gashanin bacweyne iyo baati, mid qof u baahan ma jirto, runta kuu sheegaa. Sirta markii la tago, ama wuu kaa tuuri un ama wuu ku feedi. Ninka hadduu ku jecel yahay, ninka ku qaawiyo markaa sirta saaran tahay waa ninka ku jecel. Waraa runtaa nii sheegaa, dhegeysta. Ninka wallaahi gabarey adaa is og, ani maku ogiyaa, ha igu xanaaqin, hana umalayn inaa ogaya faarahaaga, ma ogi. Laakiin ninka markaa sirta isla tagtiin, ninka ku jecel iyo ninka ku neceb oo ku kala jecleen oo just inuu waxa biyaha gubayo kugu rogo rabo oo kaa tagay dan iyo helana kaa lahayn, aan hadda ku kala baraa gabaray, dhegeyso. Marka hadday meesha macaaneed noo fadhisaa, dhegeyso. Okay, marka ninka hadduu ku jecel yahay, it doesn't matter. Hadduu maryaha dhankaa siibo, naasaha uu soo babixinayo, hadduu ku raaraadinayo afka isii, afkanoo afka isii uu ku dhahayo, walaahi wuu ku jecel yahay ninkaas. Anaa hadda runta kuu sheegaya. Laakiin hadduu intuu korka dho kaaga soo dhaho, uu isla markii ma arkin uu kugu rugrugo wixii "Ah, ka lexo, ah, joq joq joq," xaggaas madaxiisa kaa jiro, oona ku baashaalinin oo wax dhan kuu sameyneynin oo ku qaawineynin, marada un xudunta kugu rogayo korkeeda, meeshaan yariistuu keenaa, xataa naasaha ma keenaa, caloosha agteedu keenaa, uu dantiisa kaa boganaya, kaa tagaya, walaahi waxaa waaye kuma jecla ninkaas, mana ku rabo, dan iyo helana makaa laha. Just waxaa waaye inuu biyahaas kulul iskaga kaa roguu rabaa oo xaniyaha xanuunayo, daawo ahaan luu kuugula joogaa, ma fahante? Dan iyo heelo kale makaa laha. Okay, ninka ku jecela marka kuu sheegaa, ninka ku jecel makaa wiswisaayo. Hataa haddaa afkaaga uu subax a soo kacday inuu wasaq yahay, warabul kac buu ku dhunkanaa, warabul kac baa ku dhahay. Ilaahu haddaa ere beena meeshaan kaa sheegaya ama isku dir ama ma aragta wax beena gudbi aan isdhahayo, nabad ilaah meesha igama kiciyo, runta kuu sheegaa. War waxaan ku dhahay, ninka ku jecel yaa wallaahi makaa wiswisaayo. Wuu soo ordayaan ku dhahay, dhag isla markii. "Ah, adaaba ka celcelinaysidbo, haleefinaa leedahay, saacadaa ma rabo inaa ii leeftid, joog saacaddan, xilligaa ma rabo, wax caawo kalaa rabaa, jawi degan, samaroo kale, qoraxda kuleel markay tahay oo kale ma rabtid moogtahay, ama duurkii qorax kuleelka markay tahay waa la harsadaa. Marka walaalay, waxaan ku dhihi lahay ninkaaga saansaantiisa mar walba inaa la socotid isku day. Mar walbo agshamada uu kugula dhaqmo, ani ma ogi, gabdhaha kale ma ogi, qof walba ayadaa is og, taasaana fiican, is ogow. Laakiin ereyadan iska sax, anaa hadda kuu sheegaya, waa inaa iska saxdaa. Haddii uu ninka uu kuusoo nin oo careless dhinacaaga ka yahay, ama ilmo ku dhex jiroo rifrifnow, ama howl ku dhex jiroo rafaadsanow, ama uu ku kala jecleen, uu ku dheh maxaa isku soo diyaarin weysi, maxaa maba isku kay soo diyaarine, nin ku dhahayo, no, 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 iimuu kuu yeelwayaa iyo inuu uu duumuu kicina iyo muran ha marmarsiyo rabaa, ma rabo waxaas dhan.